Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa eey yar oo qurux badan oo keligiis waddooyinka ku wareegaya, gaajaysan, hoyna raadinaya. Laakiin ka hor inta uusan cunto helin, nin yaab leh ayaa qabtay oo u kaxeeyey shaybaar qarsoodi oo dhulka hoostiisa ah. Shaybaarkaas ma ahayn mid caadi ah. Waxaa lahaa Doctor Sinister, saynisyahan waalan balse caqli badan oo magaalada looga yaqaano Treville. Treville wuxuu lahaa hal riyo waalan: inuu eeyaha caadiga u bedelo eeyo awood leh, isagoo adeegsanaya tijaabooyin hidden ah, eeyo awood badan oo aan u baahnayn tababar, xitaa bini'aadam. Laakiin duqa magaalada ayaa mashruuciisa joojiyey, isagoo ku tilmaamay mid khatar ah oo anshax xumo ah. Isagoo la bahdilay kana caraysan, Treville wuxuu ku dhaartay aargoosi. Wuxuu go'aansaday inuu magaalada oo dhan ka yaabsado tijaabadiisa xigta. Kaaliyihiisa Kaad ayaa keenay eyga yar si uu u noqdo tijaabada xigta. Treville wuxuu diyaariyey dareere gaar ah, balse ka hor inta uusan ku durin, eygii yaraa cabsanaya ayaa baxsaday. Wuxuu ku orday shaybaarka isagoo argagaxsan, isagoo tuuraya armaajooyin iyo dhalooyin kiimika ah. Si lama filaan ayuu seeramkii awoodda lahaa ugu daadiyey jirkiisa oo dhan. Dareerihii wuxuu dhex galay maqaarkiisa, wuxuuna bedelay DNA-giisa weligiis. Daqiiqado gudahood awood yaab leh ayaa ka bilaabmaysa jirkiisa gudihiisa. Treville wuxuu isku dayay inuu qabto eyga, balse ma oga in Beagle-kan yar uu hadda awood u leeyahay inuu jebiyo derbiyada birta ah. Wuxuu jebiyey xanimaad bir ah oo dhumucdeedu tahay 10 inji, isagoo shaybaarkii gadaashiisa uga tegay dab iyo holac. Daqiiqado yar gudaheed shaybaarkii oo dhan waa burburay. Hadda mar kale waddooyinka ayuu joogaa. Eygii yaraa wuu gaajaysan yahay, wuuna cabsanayaa. Wuxuu qashinqubka ka raadinayaa cunto, balse meeshaas horey ayay u haysteen saddex ey oo kale oo wada joog ah. Isagoo aan ogeyn awoodihiisa cusub ayuu baqay oo cararay. Intuu cararay ayuu jidka ka tallaabay, waxaana si lama filaana ku dhacay gaari. Gaarigaas waxaa leh Tan Unkar, askari booliis hore ahaa oo hadda ah waardiye amni. Daana si degdeg ah ayuu uga soo tegay gaariga, isagoo la yaaban in eygu aanu waxba gaarin. Dan wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna si degan u yidhaahday, "War adigu miyaadan ahayn mucjiso yar?" Wuxuu go'aansaday inuu eyga guriga geeyo, isagoo aan ogeyn in gaarigiisu hadda leeyahay jeex weyn. Markay guriga gaaraan, eyga wuxuu urinayaa kabaha Taan wuuna leefayaa, sida inuu horey u dareemay ninkani leeyahay qalbi wanaagsan. Dan wuxuu u bixiyey magaca Shushani sababtoo ah mar walba wuxuu leefayaa kabihiisa. Dan wuxuu Shushani u soo bandhigay wiilkiisa Jack, balse Jack ma faraxsana. Tan iyo markii hooyadii geeriyootay, Jack wuu ka xanaaqsan yahay aabbihii, sababtoo ah wuxuu ka tegay shaqadii booliska. Dan wuxuu rabay inuu waqti badan la qaato wiilkiisa, balse shaqadiisa cusub ayaa ka mashquulisay intii hore in ka badan. Jack wuxuu dareemayaa kelinimo iyo go'doon. Sidaas darteed markaas Dan wuxuu aaday shaqada, Jackna dugsiga ayuu aaday. Shushani guriga ayuu keligiis ku harayaa. Isla marka ay baxaan, Shushani wuxuu dareemayaa ur cajiib ah, cunto eeyo. Wuu booday isagoo raadinaya, ugu dambeynna wuxuu helay sanduuq cunto qasacadaysan ah. Laakiin markuu isku dayo inuu mid furo, way qarxday, cuntadiina derbiyada oo dhan ayay ku daadatay. Shushani wuu argagaxay, isagoo u malaynaya in Dan dibadda u tuuri doono. Markaas ayuu bilaabay inuu nadiifiyo derbiyada. Markuu Shushani jeesto, wuxuu arkayaa kubad tennis ah hoos taalla kursiga fadhiga. Wuxuu isku dayayaa inuu soo qaado, balse si kama ayuu kor ugu qaadayaa kursigii oo dhan. Daqiiqado kadib Jack ayaa guriga yimaaday, wuxuuna la yaabay guriga wuxuu u egyahay mid la dhacay. Isagoo xanaaqsan ayuu ku qayliyey, "Yaa sidaan sameeyey?" Si lama filaan ah, Shushani ayaa ku hadlay cod degan oo dembi dareen leh. Wuxuu yidhaahday, "Waan ka xumaa, shil ayay ahayd." Jack wuu istaagay, indhihiisuna way kala baxeen. Ma rumaysan karo waxa uu hadda maqlay. Shushani si la mid ah ayuu u naxay. Marnaba ma uusan ogeyn in bini'aadamku hadda fahmi karaan hadalkiisa. Dhowr ilbiriqsi ayay is eegayaan oo keliya, kadibna labadooduba isku mar ayay qayliyeen. Fiidkii dambe waxay wada fadhiisteen jardiinada dhexdeeda. Jack wuxuu weydiiyey, "Haye, sidee baad awoodahan ku heshay?" Shushani wuxuu ku jawaabay, "Ma aqaan, waxaa jira shaybaar dad cabsi leh iyo dareero badan oo casaan iyo buluug ifaya." Intaas kadib wax walba way isbedeleen. Iyagoo weli jardiinada ku wada sheekaysanaya, saaxiibtii Jack ee Molly ayaa timaaday iyadoo wadata eygeeda quruxda badan ee dhediga ee Polly. Isla markaas Shushani arko Polly, dabadiisa si aan la xakameyn karin ayay u ruxmaysaa. Wuu dhoola cadeeyey isagoo isla hadlaya, "War tani ma Miss Universe ba mise maxay?" Iyadoo Molly la sheekaysanayso Jack, Shushani si aamusnaan ah ayuu ugu dhowaaday Polly una bilaabay inuu la hadlo. Dabcan Polly ma oga inuu yahay ey hadli kara, markaas si edeb leh ayay u ciyeysaa oo keliya. Dhowr daqiiqo kadib Molly iyo Polly way baxeen. Jack wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo awoodaha cusub ee Shushani. Shushani wuxuu muujinayaa awood weyn, xawaare aad u sareeya iyo xitaa maqalka superka ah. Jack ma rumaysan karo waxa uu arkayo. Si lama filaan ah dhagaha Shushani ayaa kacaya. Wuxuu maqlayaa wax ka imaanaya meelal aad u fog. Waa Molly iyo Polly qaylinayaan gargaar, waxay ku jiraan khatar.
Shushani wuxuu ku qaylinayaa, "Waa inaan aadaa." Isaguna hal ilbiriqsi lumin ayuu waddada ku orday. Halkaas ayuu ku ogaaday inuusan keliya dheerayn, balse uu duuli karo. Shushani hawada ayuu ku booday, waana markii ugu horreysay noloshiisa oo uu duulayo. Wuxuu ku dhacay waxyaabo dhowr ah intuu jidka ku jiro. Waa ku dhacayaa boodh xayeysiin ah hal meel, balse haddana wuxuu ku gaaray waqtigii ku habboonaa. Ayuu ka adkaaday tuugada kana badbaadiyey Molly iyo Polly. Polly waxay aragtay oo keliya wax si degdeg ah hawada u dhaafaya, ay duulaya oo meel aan la garanin ka yimid kana badbaadiyey. Marka ay dadku dib u eegaan, Shushani hore ayuu u maqnaa. Si aamusnaan ah ayuu guriga ugu soo laabtay, isagoo daalan balse ku faanaya waxa uu qabtay. Marka Jack dugsiga ka soo laabto, Shushani wuxuu uga warramayaa wax walba. Wuxuu u sheegayaa sida uu mar kale waxyaabo badan u jebiyey, balse uu gabdhihii badbaadiyey. Jack wuu dhoola cadeeyey, wuxuuna yidhaahday, "Uma baahnid raaligelin, Shushani. Adiga ayaa badbaadiyey nolosha Molly iyo Polly." Wuxuu ballan qaaday cidna uma sheegi doono awoodahaaga. Si wada jir ayay guri u hagaajiyeen. Mid mid xiriirkoodana aad buu u sii xoogaystay. Isla markiiba albaabka ayaa la garaacay. Waa Kat, kaaliyaha Treville. Wuxuu meel walba ka raadinayay Shushani. Jack isagoo welwelsan ayuu yidhaahday, "Ma aqaan eyga aad ka hadlayso." Kat wuxuu shisha kale ayuu u eegay, balse wuxuu go'aansaday inuu hadda iska tago. Jack wuxuu go'aansaday inuu Shushani ka caawiyo ilaalinta aqoonsigiisa sirta ah. Wuxuu u naqshadeeyey dhar geesiyaal, isagoo laabta kaga sawiray xaraf weyn oo U ah. Shushani markii ugu horreysay xirto, wuxuu isku eegayaa muraayadda, dhoolla caddeyn sameynaya, wuxuuna yidhaahday, "Anigu hadda Shushani miihi, waxaan ahay Underdog." Maalintaas wixii ka dambeeyey, eygii yaraa wuxuu bilaabay inuu dadka ka caawiyo magaalada oo dhan. Wuxuu joojiyey tuugada, wuxuuna badbaadiyey dadka khatarta ku jira. Si tartiib tartiib ah magaalada oo dhan ayaa magaciisa baranaysa. Wargeys kasta, telefishin kasta, qof walba wuxuu ka hadlayaa halgeesi Underdog, geesiga duulaya ee cajiibka ahaa. Maalintaas dabadeed Shushani mar kale ayuu la kulmay Polly. Weli waxay ku mashquulsan tahay eygii duulaya ee qarsoodiga ahaa. Iyadoo aan ogeyn inuu isagu yahay, ayay neef dheer sii daysay oo tiraaday, "Waxaan jeclaan lahaa in Underdog mar uun ila kulmo." Shushani uu dhoola cadeynayaa, wuxuuna yidhaahday, "U yeer, wuu imaanayaa." Habeenkaas Polly waxay kor u eegtay xidigaha iyadoo si hoose u leh, "Underdog, xagee baad joogtaa?" Ilbiriqsi kala badh kadib iftiin cas iyo buluug ayaa daruuraha dhex maray. Shushani wuu soo degayaa isagoo xiran dharkiisa geesiga superhero. Polly indhaha ayay kala qaadaysaa, hadalna waa kasoo bixi la'yahay. Labadooduba habeenkooda waxay ku qaateen duule, sheekaysi iyo qosol. Shushani tani waa habeenkii ugu farxadda badnaa noloshiisa. Subaxdii xigtay, Jack iyo Shushani waxay u socdeen guriga Molly si ay u booqdaan. Dhanka kale, Treville wuxuu weeraray xarunta dowladda, isaga, Kat iyo eeyihiisa superka ah. Qorshihiisu waa inuu saqafka ku rakibo bam ku faafinaya seerumkiisa guud ahaan magaalada. Taasi waxay qof kasta ka dhigi lahayd addoon maskax ahaan la xakameeyo. Si kama ah, Molly iyo Polly ayaa ag yimaaday, Katna wuu qabtay. Wuxuu u xirayaa haystayaal ahaan. Wax yar kadib, Jack, Dan iyo Shushani waxay gaareen xarunta dowladda. Laakiin waqtigaas Treville wuxuu haystay gacan ku hayn buuxda oo dhismaha ah. Dadka magaalada ayaa banaanka isku yimaaday iyagoo ku qaylinaya geesigooda Underdog, Underdog. Shushani wuxuu hoos u fiiriyey magaalada uu jecel yahay. Ma laha awood, balse markuu ogaado inuu bam jiro ma la labeynayo. Si kastaba ha ahaatee, gudaha ayuu u orday. Gudaha, Treville wuxuu gees ku cadaadinayaa duqa magaalada. "Dib iigu dhis shaybaarkayga, maalgeli, ilaali ama magaaladaadu way guban doontaa." Duqa cabsi dartiis wuxuu qarka u saaran yahay inuu saxiixo. Si lama filaan ah, Shushani ayaa gudaha soo jebiyey. Qalalaasa dhexdooda, Treville iyo duqa way dhaceen. Jeeb baa dilaacaya, kiniye buluuga oo ifaya ayaana dhulka ku daatay. Shushani mid ayuu laqay. Ilbiriqsiyo gudahooda awooddiisa way soo noqotay. Wuu soo laabtay Underdog, wuu soo noqday. Treville si xanaaq leh ayuu u cabaadayaa, wuxuuna amar ku siiyey eeyihiisa superka ah inay weeraraan. Underdog wuxuu dhex wareegayaa xarunta dowladda. Darbiyada ayuu ka boodayaa, dhismahana oo dhanna wuu ruxmayaa dagaalka awgiis. Nalal waaweyn ayaa soo dhacaya, balse Underdog ma istaagayo. Wuxuu u dagaalamayaa maaha oo keliya badbaadinta magaalada, balse inuu caddeeyo in xitaa eyga ugu yar uu samayn karo farqi aad u weyn. Treville wuxuu daawanayaa isagoo aan rumaysan karin wax dhacaya. Xitaa eeyihiisa superka ah ma ka adkaan karaan Shushani. Markaas ficilkii ugu dambeeyey ee waalida, wuxuu qaatay dhammaan kiniiniyadii buluugga ah ee haray, wuuna wada liqay. Ilbiriqsi gudahood jirkiisu wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Mar dambe bini'aadam maaha, wuxuuna isku bedelay bahal. Isagoo leh cabaad qoto dheer oo cabsi leh ayuu horay usoo tallaabay. "Waa waqtigii aan dhammayn lahayn arrintan, Underdog." Markaas ayuu bilaabmay dagaalkii ugu dambeeyey. Labadooduba waxay isku dhaceen hawada dhexdeeda, iyagoo derbiyada jebinaya. Eeyihii superka ahaa ee Treville ayaa Shushani ka soo wareegaya dhammaan dhinacyada, balse Shushani wuu degan yahay. Wuu fiiriyey, wuxuuna ku yidhaahday, "Wuu idin adeegsanayaa sida uu qof walba u adeegsan jiray."
Eeyuhu way istaageen, kadibna si lama filaan ah ayay ugu jeesteen Treville. Isagoo aad u xanaaqsan, Treville wuxuu burburiyey qalab xakameyn ah, wuxuuna howlgeliyey bamkii saqafka lagu rakibay. 2 daqiiqo ayaa ka harsan qaraxa. Haddii uu qarxo, serumku wuxuu ku fidi doonaa magaalada oo dhan, wuxuuna qof walba ka dhigi doonaa addoon maskax ahaan la xakameeyo. Waqtigii waa sii dhammaanayaa. Shoshone si xawaare ayuu uga baxayaa dhismaha, wuxuuna u ordayaa Jack. "Jack, dharkaygii geesinimo ayaan u baahanahay." Jack isagoon kala labayn wuxuu u tuuray dharkii casaanka iyo buluugga ahaa. Shoshone wuu xirtay, indhihiisana waxaa ka muuqday go'aan adag. Wuu si degdeg ah ugu laabtay xarunta dowladda oo helay Molly iyo Polly oo la xiray, wuuna furayaa. Dhanka kale, duqa magaalada wuxuu Dan u dallacsiinayaa askari mar kale. Dan wuu soo galay, wuxuuna duray dowlad ku ah Treville. Awooddiisa way dhammaatay, wuuna jabay, dadka oo dhanna way sacbiyeen. Laakiin hal dhibaato ayaa weli jirta: bambadii weli way tirinaysaa. Underdog wuxuu u orday beerta, wuu qoday dhulka, bambadii ayuu ku tuuray hoos, wuuna ka boodayaa. Qarax weyn ayaa dhacaya, magaalada oo dhan way gariirtay. Underdog cirka ayuu u duulayaa, dibadiisuna waxay dhex maray qiiqa sida xidig gubanaya. Kadib aamusnaan. Dadkii waxay u maleynayaan in Underdog dhintay. Jack indhihiisa ilmo ayaa ka daadanaysa, laakiin cod yar ayaa la maqlay. Shoshone si tartiib ah ayuu indhaha u furayaa. Wuu nool yahay, geesigii wuu badbaaday.
Dadkii oo dhan way sacabinayaan, way ooynayaan, way faraxsan yihiin. Magaalada oo dhan waxay u dabaaldegaysaa geesigeedii dhabta ahaa. Shoshone wuxuu kor u fiiriyey cirka, wuxuu bixiyey dhoola caddeyn yar, kadibna si aamusnaan ah ayuu ugu duulayaa daruuraha, sababtoo ah geesiyaashu saca ma sugaan, waxa ay sameeyaan waa waxa saxda ah oo keliya.
Treville iyo Ted waxay joogaan halkii ay mudnaayeen, xabsiga gadaashiisa. Shoshone wuxuu ku laabtay gurigiisii, isagoo si nabad ah ula nool Jack iyo Polly. Ugu dambeyn waa xor inuu noqdo ey caadi ah, isla markaana ah underdog loogu jecel yahay magaalada. Kaasna waa sheekadii Underdog, ey yar oo qalbi weyn leh, kaas oo caddeeyay in geesi dhab ah uusan u baahnayn awood gaar ah, balse uu u baahan yahay geesinimo iyo jacayl. Tiishinkeedani kaa dhoola cadaysay. Subscribe saar kuna soo bir sheekooyin free oo qalbiga taabanaya.